Reer Koonfureed hadday fahmayaan.
Siyaasiyiinta inta badan ka soo jeeda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ku jira, inta badanna maanta waxaad moodaa baraha bulshada inay iyagu haysteen. Arrintaa maxaad kala socota?
Dadka reer Somaliland hadday iyagu isfahmeen, tana wada go'aansadeen.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada stuudiyaha United Somali TV, xaruntaanu ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cali Bare. Caawa waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Jaamac Bursade oo dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota ay u yaqaanaan Gabyaaye. Waxa uu igala qaybgeli doonaa falanqeyn gaar ah oo aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Somaliland iyo hadalhaynta Soomaalida iyo caalamka. Gabyaaye, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa United Somali TV.
Cabdirashiid Bare, aada iyo aad ayaad u mahadsantahay adig iyo haldoorada TV-gan qaaliga ah.
Maxamed, waxaad ka tirsan tahay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga hadda talada haya ee Wadani gobolka Minnesota. Soo dhaweyn kadib, waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo tan iyo intii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland dal jira, hadalhaynta Soomaalida iyo siyaasaddu aad bay ay u timi. Maanta u dambeysay siyaasadda Soomaaliya maxaad kala socotaa maanta?
Horta Cabdirashiid, aad iyo aad baan adig iyo ummadda ina daawanaysaba aan u salaamayaa. Xaqiiqatan waa sanad cusub, Ilaahay inooga dhigo sanadkii khayr qaba, ina siiyo nimcadiisa. Kii horena nimcadiisii hellayo, aqoonsi baabaynu helnay xaggeena Somaliland haddaynu nahay. Oo berigii hore waxaynu maqli jirnay Ilaahu hirdadiisa na dhaafi oo khayrkiisa na sii. Kolley khayrku halkaas. Haddaan usoo dego su-aasha ah aqoonsiga, aqoonsigu horta laba dhinac bay ka kala socotaa. Midi waa tan Somaliland, midina waa dadka Soomaaliyeed iyo qoladan Villa Soomaaliya ka soo botorisaa siday u arkaan. Caamaha Somaliland farxad iyo guul iyo baraaray u arkeen, balse waxay hoogu ku noqotay qoladii Villa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed haddaynu kala qaadna iyaga laftooda, qaar waa garowshiyaa ka muuqda, qaarna waxay la ooyayaan kuwan Villa Soomaaliya.
Waay, Israa'iil inay Somaliland aqoonsato, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dadkan waa dad aan muslimiin ahayn. Arrintaa ka waran.
Horta inagu alxamdulilah dad muslim baynu. Inay laisweydiiyo su-aalahan qaar badan baa dee ilaa iyo madaxdoodii ilaa iyo Xuub Caaro oynu maanta arkaynin wuxuu ka hadlayey ninkii dhammaayo wasiirka ah iyo kii joogay muxuu ahaye UN-ta u fadhiyey, ilaa caam ahaan madaxdoodu siday u hadlayeen si ay aad ka baxsan garowshiyo. Dadkan waa Yuhuud, dadkan waa caynkan, waa reer Banu Israa'iil. Haddaynu usoo degno haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diin asxaabihii
Calayhi salaatu wasalaam.
Relationship bay la lahaan jireen, xiriir bay la lahaan jireen Yuhuudda. Taa macnaheedu ma aha aayad la ka fogaado hala xiriir hala samaynina. Horta dee ma jirto intaynu ognahay caam ahaan. Taa marka laga yimaado, ninka uu u fadhiyo Xalane, kii ugu weynaa, kabiirkii ugu weynaa, daayeerka, bahalka daayeerka layaa coofla ugu weyn, cooflihii ugu weynaa uu fadhiyo fila muxuu ahaayey Xalane, oy leeyihin waa walaaday, waa dad wanaagsan na soo gaadhay, markay dhib haleesho gaalada u qaylo doon dirsada, inay maanta markaa ka hadlaan dad aynu kala diinnahay, horta inay fahmaan baa wanaagsan. War dadkaasi xaq bay u leeyihiin cidda ay la xidhiidhayaan iyo dowladnimada ay dowladoodu cidda aqoonsanaysa. Haddaynu usoo degno dadka Soomaaliyeed, waxaa jirta waxaan oo buuqa soo dedejiya hadda sidaanu ayeysannahay, waxa ay tahay markii lagula kacay Somaliland gef iyo foolxumo, taasi oo ah in la yidhi cunaqabatayn ayaanu saaraynaa, mid hawada ah iyo mid badda ah. Hooyooyinkii, caruurtii yareereed ee masaakiinta ee qurbajoogga ahayd ee u boholyoobay dalkoodii inay ku noqdaan si ay dhaqankoodii iyo diintooda usoo bartaan, cidda horta ka hor istaagtay waa iyaga. Hadday diin ka hadlayaan, cidda ka hor istaagtay taasi waxay soo dedejisay geeridoodii iyo qoladii Villa Soomaaliya In aqoonsi yimaado, in laga baxo wixii ay ku taamiyeen. Haddaba haddii Soomaalinimo ay doonayeen, shalay toolaa ummadda Soomaaliyeed, eeg, inagu dad Soomaaliyeed baynu, xumaan iyo habaar midna la dooni mayno, laakiin waxaynu jecel lahay intii isfahantaa inay iyagu nolol iyo wanaag ku wada noolaadaan. Haddaba dadka reer Somaliland hadday iyagu isfahmeen, tana wada go'aansadeen, in lagu ixtiraamo ayay ahayd.
Haddaynu soo qaadano siyaasaddii u dambeysay iyo hadalhayntii maanta, siyaasiyiinta inta badan ka soo jeeda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ku jira, inta badanna sheegay reer Somaliland ay matalaan, maanta waxaad moodaa baraha bulshada inay iyagu haysteen. Arrintaa maxaad kala socota?
Horta sida caam ahaan sidaynu u ognahay, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Cidda 5 ka dhigtay dadka kale yaa horta gefkuba halkaasuu ka socdaa. Aan u soo dega haddaba xildhibaanadii Direed ee hadlayey maanta, ka hadlayay Xamar, waxay ahaayeen xildhibaano runtii Dira oo ka mid ah wasiiradoodii baa ku jiray, Biixi oon xagga ku kulanay baa ku jiray, niman badan oo garanayo ayaa ku jiray, Saalax oo ugu dambeeyey oo halkan inagu soo booqday baa jiray. Waxaan uga socdaa waxay tahay, xildhibaanadaasi maanta way garnaqsadeen. Reer Koonfureed hadday fahmayaan waxay nimankaas xildhibaanadaasi ka hadlayeen, may dafirin Soomaali midnimada ay iyagu jecel yihiin. Waa qofka rayigiisa waa lagu ixtiraamaa. Dad badan oo Dira baa joogaa Koonfur, iyagay matalaan. Inagu maynu dirsana, dir reer Somaliland nahay, inagu ma matalaan, laakiin dirnimadoodii ayay ku matalaan. Taasna xaq buu leeyahay dirka jooga Jabuuti iyo ka Kenya joogaaba inay ka soo qayb noqdaan siyaasadda Soomaaliya oo wax diidayaa ma jirto. Way garansadeen dadka reer Somaliland iyo Xasan wuxuu doonayey inay dhaleeceeyaan kabasha iyo dabadeetana ay sameeyaan sidii dee golwadayntii aynu wadankii Soomaaliya berigii hore aynu naqaanay, inay golwadeeyaan bay doonayeen, laakiin tii way ka heli waayeenoo runta ayay shafka ka saareen. Taasi
Maxaa laga xusi karaa ood is odhan kartaa maanta way?
Waxay yidhaahdeen waxaynu ahay laba gobol oo isku nimi, South iyo North, de waxaynu ku midownay inaynu dowladnimo dhisano. Dowladnimadii waa lagu fashilmay. Anagu waxaanu raadinaynay in bal midnimadu hore oo nooc kale ah ay timaado Somaliland oo iyo Soomaaliya, South Soomaaliya inay timaado, laakiin dad baa maroorsaday hamigii iyo qamigii aanu ku jirnay buuri. Somaliland xaq bay u leedahay cidday doonayso inay la xidhiidhaan oo aqoonsiga horta tay dhulgariirka ku samaysay taasay ahayd. Waxay doonayeen inay dhaleeceeyaan aqoonsiga yimi waa, laakiin waddadaa umay marin. Waxay yidhahaan cidda dhibta keentay waa idinka, aqoonsigan idinkaa keenay, idinka ayaa soo dedejiyey markaad cunaqabatayn aad saarteen Somaliland, wixii yimaadaba waa wax alxamdulilah yaga. Markaa dembiga nin kale ee doonaya inuu iska durkiyo waa Xasan Sheekh. Hadday ahaan lahayd madaxda adduunyadaynu naqaano, way wada casili lahaayeen.
Waay gabyaayo, ugu dambeyntii, tan iyo 26-kii Disembar sanadkii tegey ee 2025, markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland dowlad rasmiya ay u aqoonsatay, ilaa iyo maanta maxay Somaliland ka faa'iiday baas leedahay oo aan ahayn in siyaabo kala duwan loo dhigo?
Horta wax badan oo guula baa yimi.
Haye, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah Somaliland weligeed waa the first time Qaramada Midoobay kayskeeda la keeno oo wax la iska weydiiyo. Horta waa guul u soo hoyatay Somaliland. Ta kale waxaa timi aqoonsigii ay 34-ka sannood ay naawilayeen. Ruux Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayo. Nasiibkoodii baa u yimi, cawadoodii baa u timi. Taasi waxa ay markaa maanta hididiiladaa jirtaa waxa ay naawilayeen ayaa u yimi. Waxay ka faa'iideen in adduunyadii intii aan aqoonin ay barato. Maanta indhihii caalamku Somaliland ayuu saaran yahay. Leey dadkan reer Somaliland caynkaas markii laga sheekeeyey sidaynu soo dhisnay Somaliland iyo heerkaynu taagannahay 34 sannadood, doorasho, madax isbedelaysa, maamul iyo sharci ardaynu u soo degna. Haddaba Aqoonsiga Somaliland oo ku salaysan tii 60kii Ingiriisku siiyey, sharci u diidaya ma jiro. Somaliland markii midnimadii lagu wada Midoobay ay baabaaday, dib waxay ula noqdeen midnimadoodii ay markii horeba siteen iyo dowladnimadoodii. Markaa caam ahaan isbeddel weyn baa ku yimi Geeska Afrika, caam ahaan Soomaali, intan East Africa la isku yidhaahdo, iyo caalamkii oo ina bartay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Jaamac Bursade oo loo garan og yahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Jaamac Bursade oo loo garan og yahay Gabyaayo. Waa mid ka mida mudanayaasha xisbiga talada hadda haya Somaliland ee Wadani, kana mid ah saraakiisha sare ee ku nool dalkan Maraykanka. Waxa uu caawa igala qayb qaadanayay falanqaynta wararka United Somali TV. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Bare. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Gabyaaye, aad Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much.